بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horeyn, garabkan dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye, kadib markii uu wadatashi ballaadhan la yeeshay hoggaanka xisbiga, waxaa lagama maarmaan noqotay qabashada shirweyne qaran oo ay garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye isugu yimaadaan. Haddaba maanta oo ah maalin Arbacaa, taariikhduna tahay 14-kii bishii 12aad 2016, waxaanu halkan oo ah xaruntii dhexe xisbiga Kulmiye ku qabanaynaa ama kaga dhawaaqaynaa shirweynihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Waxaan doonaya inaan wax yar idinka taabto ujeeddooyinka shirkaas oo kale. Shirka waxaa ka qaybgelaya ergo ka kala imanaysa 14-ka gobol, 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkooda, iyo weliba dhallinyarada qurbajooga ah iyaguna qayb lixaadla kule oo ka soo qaybgelaya. Ergadaas oo matelaysa dhammaan dhallinyarada xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogto, dibad iyo gudaba. Shirkan waxaa lagu falanqayn doonaa lagana tashanaya siyaasadda iyo qorshayaasha ku wajahan mustaqbalka iyo horumarka dhallinyarada, taasoo natiijada ka soo baxdana lagu dari doono barnaamijka iyo manifestada xisbiga Kulmiye haddii Ilaha yidhaahdo. Shirkan waxaa lagu dejinayaa istaraatiijiyadda ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ee ku wajahan dhinaca dhallinyarada. Ugu dambaynna shirkan waxaa kale oo lagu dardargelinayaa isku xidhnaanta, wada shaqaynta iyo isdhexgalka dhallinyarada xisbiga Kulmiye min heer degmo, heer gobol ilaa iyo heer qaran. Shirku, shirweynaha aan walaalayaal qordaynay, shirkaasi wuxuu qabsoomayaa haddii Ilaahay yidhaahdo 18-ka bishan 12aad, haddii Ilahay yidhahdo, maalinta Axadda inagu soo wajahan insha Allahu tacaala. Waxaanu ku qabsoomayaa Mansoor Hotel haddii Ilaahay yidhaahdo, Hargeysa. Waa maalinta Axadda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ka dhacayaa Mansoor Hotel haddii Ilahay nafta inoo daayo. Kolley wixii kale faahfaahin ku daran saaxiibaday baa baacin doona haddii Ilahay ka hadli doona, laakiin ujeeddadan maanta isugu kin yeedhnay waa inaanu reer Somaliland iyo gaar ahaan bahweyntii xisbiga Kulmiyaba inaynu u shaacinayna, aan u sheegaynaa shirweynaha xisbigu isla gartay la qorsheeyey iyo muddadu qabsoomi doono oo ah 18-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo bishan Disembar, kuna qabsoomi doono magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aanu halkan ku iclaamino annagoo ah dhallinyarada xusbiga Kulmiye heer qaran shirweynihii xusbiga. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dhallinyarada gobollada ka imanaysa ama degmooyin ka imanaysa in ay soo diyaargaroobaan oo si fiican oo nidaamsan ay u soo galaan Hargeysa. Taariikhdu maalinta ay tahay Sabtida haddii la yidhaahdo 10-ka subaxnimo waa in ay joogaan Hargeysa. Fariintaa waxaan u dirayaa dhammaan ergooyinka ka soo qaybgelaya shirweynahan oo ka imanaya waxa weeyaan 14-ka gobol ee Somaliland. Maadaama uu xusbiga Kulmiya uu yahay xusbiga ugu awooda badan leh ama ugu taageerada badan leh gobollada iyo degmooyinka, waxaanu tixgelin siinay dhammaan bulshada dhallinyarada ah ee ku nool daafaha Somaliland. Sidaas awgeed waxaanu ugu baaqaynaa inay soo diyaargaroobaan, si fiican uga soo timekan ay noo ilaaliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirweynahan heer qaran ee dhallinyarada xisbiga Kulmiye waxa uu qabsoomi doonaa 18-ka Disembar, maalinta Axadda, halkan xarunta caasimadda Hargeysa ayuu ku qabsoomi doonaa. Shirweynahani wuxuu qayb ka yahay barnaamijyada ama siyaasadda hoggaanka xisbiga Kulmiye uu ku horumarinayo doorka ay leeyihiin dhallinyartu. Waxaan doonayaa inaan ku daro dhammaan ergooyinka ka soo qayb galaya wax alla wax adeegyadoodii baahiyood qabaan waa loo diyaariyey, hadday noqoto hoteeladii, basaskii, transportkii. Qurba joog waynala soo xidhiidheen, waxaananu ku qaabilaynaa airportaday ka soo degayaan, waan u booking garaynay hoteeladii ay degi lahaayeen. Mar labaad waxaan halkan mahad weyn uga celinayaa xubnaha rasmiga ah ee garabka dhallinyarada oo iyagu soo abaabulay kana soo shaqeeyey qabsoomidda shirkan. Waxaa anigoo ah xoogayaha guud ee garabka dhallinyarada kalsooni weyn bay gelinaysaa ayay geliyeen xubnaha rasmiga ah ee saaxiibadeen wada shaqaynay.
Waxaana ku qanacsanahay kartida shaqeed iyo xirfadeed ee shirka kasoko u leeyihiin howlaha badan ee hor ooli doona insha Allah. Waa mahadsantiin.
Raxmaan raxiim. Sidaa la wada sheegay, waxaa qabsoomi doona insha Allah shirkii heer qaran ee xisbiga garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye 18-ka bisha. Waxaa mateli doonaan dhallinyaradan ergooyinka ah ee ka soo qaybgalaya shirka heer degmo ilaa heer gobol. Waxyaabaha ay halkaa ay ku faa'iidayaanna waxaa ka mid ah isbarashada iyo isdhexgalka dhammaan dhallinyarada heer xisbiga ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, ilaa tuula, ilaa degmo, ilaa heer gobol, iyo isdhexgal iyo ka faa'iidaysi aqooneed siyaasaddii heerka heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Markaa sidaa darteed dhallinyaradaas waxay abaabulkaa iyo kasoo qaybgalkaas ay ku imanayaan waa kaa isbarashooyinka ah, kaa injintiyaha siyaasadeed ah, kaa ololihii xisbiga Kulmiye ah, kaa maxaan ku rahdaa iyagu gobolladii ay messajka iyo fariimaha ay ka yimaadeen ay dib ugu celin doonaan oo ololaha siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ay ka qaybgeli doonaan. Labaadii mar saddexaad ba salaamtu. Salaam calaykum.